Jawigu wuxuu ahaa mid qabow oo cabsi leh. Buuraha dhaadheer ee dalka Switzerland, gaar ahaan gobolka fog ee Alps, waxaa ku yaalay guri weyn oo qadiimi ah oo laga dhisay dhagax madow iyo alwaax duug ah. Gurigan oo loo yaqaanay Blackwood Manor, wuxuu ahaa mid godoon ah oo dhaxan iyo baraf joogto ahi ku hareeraysnaayeen. Waxaa degganaa qoys weyn oo ka kooban 11 xubnood oo u soo guuray halkaas si ay uga fogaadaan buuqa magaalada, iyagoo raadinayay xasilooni, balse ma ay ogayn inay u soo guureen godka dhimashada. Qoysku waxay isugu jireen odayga weyn ee qoyska iyo afadiisa, ayeeyada, laba wiil oo uu dhalay iyo xaasaskooda, saddex carruur ah oo waaweyn, hal adeer oo curyaan ah, iyo canuga ugu yar qoyska oo la yidhaahdo Liam, kaasoo ay da'diisu ahayd kaliya 2 sano. Liam wuxuu ahaa canug deggan, indho madow oo waaweyn leh, laakiin mararka qaarkood wuxuu u fiirinayay dadka si aan caadi ahayn, sidii isagoo arkaya wax aysan dadka kale arkayn. Habeenkii ugu horreeyey ee ay guriga degeen, jawigu wuxuu ahaa mid culus. Odaygii qoyska oo ahaa nin adkaaday oo da'diisu ay kor u dhaaftay 70 sano, ayaa cashadii kadib u fadhiistay qolkiisa akhriska. Reerku waxay maqleen qaylo kooban oo cabsi leh saqdii dhexe, laakiin waxay u maleeyeen inuu yahay dabaysha buurta ee foodhida ka samaynaysa darbiyada guriga. Subaxdii markii la soo toosay, qoysku waxay waayeen odaygii. Markii la galay qolkiisa, sariirta waxay ahayd mid nadiif ah, laakiin dhexda qolka waxaa ku yaalay raad dhiig oo yar oo u socda dhanka darbiga. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu qof bannaanka ka soo galay. Gurigu wuxuu ahaa mid xiran, barafka bannaankana ma lahayn wax raad lugood ah. Qoyskii waxay bilaabeen inay argagaxaan. Waxay ahaayeen 10 qof hadda. Ayeeyada qoyska oo aad uga naxday lumitaanka ninkeedii, ayaa habeenkaas go'aansatay inay la seexato gabadha yar ee Sobhie si ay nabad u dareento. Si kasta ha ahaatee, saqdii dhexe Sobhie waxay dareentay qabow aad u daran. Markii ay indhaha kala qaaday, waxay aragtay ayeeyadeed oo sariirta fadhida, dhabarkana u jeedisa. Markii ay Sobhie taabatay garbaha ayeeyadeed, jidhka ayeeyada ayaa u soo dhacay dhanka Sobhie, isagoo madaxu ka maqan yahay. Qaylo ayaa gurigii isqabsatay. Dhammaan dadkii guriga joogay ayaa isugu soo cararay qolka. Waxay arkeen wax aan caqligal ahayn, ayeeyadii oo lagu dhex dilay qolka dhexdiisa iyadoo dad kale la joogaan, haddana cidna aysan maqal wax buuq ah. Waxaa haray sagaal qof. Liam yar ayaa geeska qolka taagnaa, isagoo far ku fujinaya derbiga, wuxuuna ku hadaaqayay erayo aan la fahmi karin oo u eg duco duug ah. Adeerka curyaanka ah iyo mid ka mid ah adeerada kale ayaa la waayey labadii habeen ee isxigay. Mid waxaa laga helay isagoo ku deldelan saqafka sare ee guriga, iyadoo calooshiisa ay ka buuxaan alaabta carruurtu ku ciyaarto. Midka kalena gebi ahaanba raadkiisa waa la waayey, keliya waxaa jikada loogu yimid fariin dhiig ku qoran oo leh, "Waa uu gaajaysan yahay." Hadda qoysku waxay u kala qaybsameen laba kooxood. Qaar waxay rumaysnaayeen in jinni uu guriga ku jiro, qaarna waxay u maleeyeen inay jiraan gacan ku-dhiiglayaal ku dhuumanaya gidaarada guriga. Waxay go'aansadeen inay Liam aad u ilaaliyaan. "Waa inaan Liam meel dhexda ah dhignaa, isagu waa kan ugu yar, isagaa u nugul," ayay tiri Elena, Liam hooyadiis. Waxay u maleeyeen in Liam uu yahay kan ugu khatarta badan, balse dhab ahaantii iyagu waxay u dhaqmayeen sidii xoolo la keenay meel gowrac ah. Sobhie iyo walaalkeed Leo ayaa go'aansaday inay habeenkaas ag seexdaan Liam. Waxay isku xidheen qolka kaydka oo aad u weynaa, iyagoo agtooda dhigtay tooshash iyo mindiyo ay isku difaacaan. Saqdii dhexe Leo wuxuu maqlay shanqar yar. Wuxuu u qaatay inuu yahay jiir, laakiin markii uu tooshka shiday, wuxuu arkay Liam oo istaagay. Liam wuxuu u socday dhanka Sobhie. Leo wuxuu yidhi, "Liam, maxaad samaynaysaa?" Liam ma uusan jawaabin. Wuxuu keliya u soo jeestay dhanka Leo, indhihiisuna ma ahayn kuwo bini'aadam. Waxay ahaayeen godad madow oo ka dhex ifaya mugdiga. Liam wuxuu kor u qaaday gacmihiisa yaryar, waxaana ka soo baxay ciddiyo dhaadheer oo madow. Leo xitaa ma helin fursad uu ku qayliyo. Liam wuxuu ku booday dhuunta Leo, isagoo ku dhex quusay hilibkiisa. Subaxdii, Sobhie iyo Leo labaduba waa la waayey. Waxaa haray keliya shan qof. Elena oo ah Liam hooyadiis, waxay bilowday inay aragto waxyaabo yaab leh. Waxay aragtay Liam oo habeenkii dhex lugaynaya guriga, isagoo jiidaya jidhka mid ka mid ah xubnihii qoyska ee la waayey. Laakiin markii ay ninkeeda Markus u sheegtay, Markus wuxuu u qaatay inay waalatay naxdinta awgeed. "Waa canug 2 sano jir ah, Elena.
Sidee buu dadkaas oo dhan u laayay, ayuu ku qayliyey Markus. Habeenkii siddeedaad waxaa haray oo keliya Markus, Elena iyo wiilkooda curadka ah oo 21 jir ahaa, iyo dabcan Liam. Waxay go'aansadeen inay hal qol isku xidhaan. Markus wuxuu ag fadhiistay albaabka isagoo sita qori. Liam wuxuu jiifay sariirtiisa yar ee dhexda u tiilay qolka. Habeenkii sagaalaad, muujinta dhabta ah. Marcus wuxuu dareemay daal aad u daran. Inkasta oo uu isku dayay inuu soo jeedo, haddana indhaha ayaa isku dirmaday. Saacadda markii ay ahayd 3dii habeenimo, wuxuu maqlay cod dhuuban. Codkaas wuxuu u ekaa Liam oo heesaya. 10 ayaa yimid, mid ayaa haray. 9 ayaa dhintay, mid ayaa haray. Markus wuxuu furay indhaha. Wuxuu arkay wiilkiisii weynaa ee Julian oo go'an oo dhiiggiisu uu ku daadanayo wejiga Liam. Liam wuxuu fadhiyey Julian dhabarkiisa isagoo dhuuxa ka miiraya. Liam wuxuu u soo jeestay dhanka aabbayaashii, wejigiisuna wuxuu bilaabay inuu isbeddelo. Maqaarkiisa canugnimo ayaa dilaacay, waxaana ka soo baxay wax madow oo qallafsan. Markus wuxuu isku dayay inuu kiciyo qorigiisa, laakiin Liam ayaa isagoo canug yar u eg ku yidhi, "Aabbe, ma rabtaa inaad ciyaarto?" Ka hor inta uusan Markus jawaabin, Liam wuxuu ku dhuftay laabta Markus gacantiisa yar, isagoo wadnaha kala soo baxay. Elena waxay ka soo toostay geeska qolka, iyadoo arkaysa dhiiggii ninkeeda oo ku soo firdhay wejigeeda. Elena hadda waxay ahayd qofka kaliya ee nool ee guriga jooga, marka laga reebo Liam. Waxay isku xirtay qolka sare ee guriga attic. Liam wuxuu joogay bannaanka albaabka, isagoo ku xoqaya cidihiisa alwaaxda albaabka. "Hooyo, fur albaabka. Qabow ayaa jira, gaajona way i haysaa," ayuu canugii ku yidhi cod u eg kii Liam ee macaan. Elena waxay ogayd inuusan canugeedu ahayn. Waxay guriga ka dhex heshay xusuus qor duug ah oo uu lahaa qofkii guriga dhisay 100 sano ka hor. Xusuus qorku wuxuu sheegayay in gurigan laga dhisay meel lagu aasi jiray jinniyo hore, oo u baahan nafta 11 xubnood oo isku qoys ah si uu mid ka mid ahi ugu soo dhasho dunida bini'aadamka. Canuga ugu yar qoyska ayaa had iyo jeer ahaa markabka uu jinnigu ku soo dhex dhuumanayo. Elena waxay garatay in Liam uusan weligiis dhalan, wuxuu ahaa shaygaas tan iyo maalintii uu caloosheeda ku jiray. Dhammaan dadkii la laayay waxay ahaayeen uun hilib uu u baahnaa si uu u koro. Markii ay qorraxdu soo baxday subaxdii 11aad, Elena waxay go'aansatay inay guriga gubto. Waxay ku shubtay baasiin qolkii ay ku jirtay iyo dhammaan wadiiqooyinka guriga. Waxay rabtay inay nafteeda iyo shaygan ay wada dhintaan si dunidu uga badbaado. Iyadoo qabata taraaqadii ugu horraysay ayuu Liam ka soo muuqday gadaasheeda. Laakiin markan muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid argagax leh. Ma ahayn canug 2 sano jir ah oo keliya, wuxuu ahaa makhluuq dhererkiisu yahay 2 mitir, balse wejiga ka leh Liam yarka ah. "Hooyo, haddii aad i gubto, sideen u cunaa dadka kale?" ayuu yidhi makhluuqii. Elena waxay tuurtay taraaqadii, gurigiina wuxuu ku dhex milmay dab weyn. Laakiin markii dabku xoogaystay, Elena waxay aragtay makhluuqii oo ku dhex socda dabka isagoon gubanayn. Wuxuu u soo dhowaaday Elena wuxuuna ku yidhi, "Waad ku mahadsan tahay cashada, laakiin waxaan u baahaynaa guri cusub." Saacado kadib, ciidanka dabdemiska iyo booliiska ayaa yimid gurigii gubanayay. Waxay heleen Elena oo dhulka taal, oo dhintay balse jidhkeedu aanu guban, oo u muuqata inay wadne istaag u dhimatay naxdin awgeed. Meel u dhow jidhkeeda waxay heleen Liam yar oo 2 sano jir ah, oo ku dhuumanaya gees, isagoo ooyaya oo gariiraya. Askari naxariis leh ayaa soo qaaday canugii yaraa, isagoo buste ku duubay. "Ha baqin, yarow. Wax walba way dhammaadeen hadda. Waxaan ku geyn doonaa meel ammaan ah," ayuu yidhi askarigii. Liam yar ayaa madaxa saaray garabka askariga, wuxuuna eegay dadkii kale ee guriga taagnaa. Mid ka mid ah sawirqaadayaasha booliiska ayaa sawir ka qaaday canuga. Markii sawirka la soo saaray kadib, qof kasta oo arkay waa uu waashay. Sawirka dhexdiisa Liam ma ooyeyn. Wuxuu eegayey kamaradda isagoo gacanta ku haya wadnaha aabihii oo weli dhiig ka daayo, isagoo leh dhoola caddayn ballaaran oo aan bini'aadam ahayn. Gurigii wuu gubtay, laakiin shaygii ku dhex jiray wuxuu helay waddo uu magaalada ku galo, isagoo gacanta ugu jira askari u maleeyey inuu badbaadiyey canug agoomay. Dhimashadu hadda ayay bilaabatay. Subscribe, like, share, comments.